Why didn't you tell U.S. allies in Europe and Asia, like Japan, about the war before attacking Iran? So we are very confused.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inay caawa ciid inoo tahay oo dhammaanteen aynu jaanta iyo jiibta isla helnay. Sababtuna waxay tahay, awal sidii ciidaha loo kala ciidi jiray ama loo kala afuri jiray, maanta arrintu waa ay ka duwan tahay, oo dadkii 29-ka maantoo kale ah afuri jiray baa meeshii ka baxay oo booskii 30-ka buuxiyey. Sidaa darteedna biri oo jimcaha dhammaanteen in aynu wada ciidayno ayaan rajaynayaa. Qof walba meesha uu joogo caafimaad, barwaaqo iyo baraaro ayaan u rajaynayaa in uu ku ciido. Ilaahay ciidan ciideeda kale aynakoo isku caafimaad qabno hayna wada gaarsiiyo. Acmaashii aynu soo samaynayna Ilaahay haynaga aqbalo. Intaa markaynu halkaa kaga soo gudubno, qodobo la yaab leh ayaan barnaamijkan aynu kula wadaagi doonaa. Odaygii Trump ahaa oo caawa Fox News waraysi siinayay ayaa wariye u shaqeeya Fox News waxa uu weydiiyey su-aal dadka oo dhan ay wada sugayeen, dabcan wariyaashuna ula booclo ay ugu tukubayeen oo hadday qabtaan odayga ay weydiin lahaayeen. Su-aashaasoo ahayd dagaalkan Bariga Dhexe ka aloosan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay garwadeenka ka yihiin. Waxa uu wariyuhu weydiiyey Trump: maxaad xulufadiinii reer Yurub iyo sidoo kale xulufadiinii muhiimka ahayd intaadan dagaalka gelin maxaad awal oga tala siin weyday? Maxaad fikrad ugula wadaagi weyday? Maxaad macnaha tala guud u siin weyday si maantoo kale ay kaaga caawiyaan ama maantoo kale talada keliga aadan eersateen? Haddaba odayga Trump wuxuu ku jawaabay: Iiraaniyiinta inaan gaadno ayaan rabnay. Waa video la yaab leh, waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaanaynu kula wadaagi doonaa, caawa waxaa la duqeeyey xaruntii ugu weyneyd ee kaydka shidaalka ee Israel ayaa la duqeeyey. Haddaba warbaahintu waxay leeyihiin arrintan laba mid weeye, labo mid weeye. Labadaasuna labaduba waa geedka go-an, waa laba hadda taagan haddii aad siyaasadda Bariga Dhexe si fiican ula socotid. Kow, midda koowaad waxaa laleeyahay Israa'iil laftirkeedu inay duqaysay, laftirkoodu in ay duqeeyeen. Sababtu maxay tahay? Waa in la wadaagi doonaa. Sida oo kale in Israa'iil ay ka dhammaadeen gantaalihii difaaca oo dhammaan goobihii muhiimka ahaa ee Israa'iil ay caawa yihiin timir xamaaltaal, islamarkaana Iiraaniyiinta ay maanta dagaalkuba sharaf iyo karaamo u leeyahay, say doonaan ay uga adeegan karaan. Sababtuna waxay tahay warshadan kaydisa shidaalka ee ku taalla Xayfa, magaalo xeebeedka Xayfa ku taalla, waa warshad muhiim ah. Guud ahaan korontada dalkan isticmaalo inteeda badan waxaa tamarta siiya oo shidaalka ceerin siiya, wax walba siiya. Adugu dalka guud warshadan buu ku tiirsanaa. Sidaad ujeedaan, warshada qiiq iyo holac iyo waxyaabo badan ayaa ka baxaya. Warbaahintu marka mar horey laba u kala qaaday. Shalay ama doraad miyay ahayd markii la duqaynayay xarumaha Iiraan, Maraykanku arrintan waa uu beeniyey in uusan wax garaba ku siinin. Weliba odayga Trump ayaa waxa uu sheegay in aan Israa'iiliyiintu arrintan wax talaa ka soo siin. Intaa markay sheekadu marayso, ciidamada Maraykanku waxa ay sheegeen in Israa'iil arrintan kasoo wargelisay. Fiiri hadda odayga Trump in uu waashay oo keliga cidlo iska ordayay. Asagu wuxuu dee warbaahinta la wadaagay sidii barnaamijyadii kuwan ka horreeyey aynu kusoo aragnay ama caalamkaba aad ka daawanayseen. Odaygu waxa uu sheegay inaysan kala tashan, soo ogeysiin duqeynta halkaa ka dhacday, uusan wax wara ka haynin. Laakiin ciidamada Maraykanku maxay leeyihiin? Militariga Maraykanku: Israa'iil waa naga wargelisay, waana ku wada soconay duqeynta halkaas. Marka waxaa la leeyahay warbaahintu laba qodob ayay faalaynaysaa. Aynu usoo laabane odayga Trump wax yar hadalkiisii caawa cajiibka ahaa aan kula wadaago.
Why didn't you tell U.S. allies in Europe and Asia, like Japan, about the war before attacking Iran? So we are very confused about we Japanese citizens.
Well, one thing, you don't want to signal too much. When we go in, we went in very hard, and we didn't tell anybody about it because we wanted surprise. Who knows better about surprise than Japan? Okay? Why didn't you tell me about Pearl Harbor?
Waayahay, wariyahan Fox News marka odayga Trump waxa uu weydiiyey: intii iinan dagaalka qaadin, adiga iyo Israa'iil, xulufadii muhiimka ahaa ee Maraykanka, maxaad talagelyo uga siin weydeen dagaalkan? Maxaad ula wadaagi weydeen? Maxaa ula share garayn weydeen? Dabcan dagaalku wuu fidi karo, wuu dheeraan karaya. Maxaad wax talagelyaha uga siin weydeen ama u ogeysiin weydeen baa odayga la weydiiyey. Odaygu marka waxa uu yidhi: adduunyada waxaan rabnay in aan surprise tusno. Surprise noocee ah? Dagaalka in aan ayadoon cidno ogeyn oo qofna ka warqabin in aan qaadno, islamarkaana adduunyadu ay ku baraarugto annakoo Iiraan jabinay oo Iiraan qabsanay, in adduunyadu ku baraarugto. Meeshan maxaa kaaga muuqda marka? Adduunyo horta Iiraan jabtay ku baraarugtay ma muuqato, mana aragno.
Arrinta kale ee meesha taalla waxa ay tahay dagaalkii hore oo 12-ka beri socday, markii Israa'iil ay weeraraysay Iiraan, sida aynu wada ogeynba wada hadal ayaa lagu mashquuliyey Iiraaniyiinta, kabacdina waa la weeraray oo waa la gaaday. Dagaalkii hadeerna Cumaan iyo Carabaha ayaa dhexdhexaadin u aaday, kabacdina halkaasaa lagu mashquuliyey. Toddobaadyadii iyo bilihii mashquulintan iyo waxaan iyo wadahadalladan socdeenna, waxaa la xirayay dabinkii guud iyo sidoo kale siridoonkii guud. Ciidamadoo dhan baa la isku xirayey, waxaana la fiirinayay oo la qorsheynayay qaabka ugu fudud oo loo qaarajin karo madaxdii ugu sarreysay ee Iiraan ay ku dhaqdhaqaaqaysay ama Ilaalada Kacaanka. Dabcan jugtaas way dhacday. Jugtaas markii ay dhacday, iyaku qorshaha keli ah oo ay rabeen wuxuu ahaa in ay hal mar dalkoo dhan kala boodo, isku burburo oo adduunyadoo dhan isku dhex yaacdo. Faa'iidada keli ah ee meeshan kasoo bixi kartay Iiraan israacsiisan ma ahayn. Iiraan jamhada jamhadaha oo iska soo horjeedo oo isku dhex yaacday oo kala cararaysa oo jamhada la kala taageero, kuwa Carabuhu wataan, kuwa Maraykanku wato, kuwa Israa'iil wadato, saas ayaa la rabay. Laakiin dagaalkani waxa uu noqday mid Iiraaniyiinta mideeyey, isla mar kuwii mucaaradka ahaa mucaaradnimadii intay meel iskaga tiiriyeen usoo laabtay dalka difaaciisa iyo midnimada dalka. Gebi ahaanba ma jiraan maanta mucaaradyo iyo dad kala jajaban iyo jamhado kala googo-an oo gudaha Iiraan ka dagaalamaya. Xitaa jamhado kacaanka, nidaamkan kacaanka horey uga soo horjeeday oo gudahan horey uga aasaasnaa iyo xisbiyo waaweyn oo mucaarada, dhammaantood hubkooda xaggay ula soo jeensadeen, dowladayna ku firxadeen oo ku dhex yaaceen. Halkaa marka dalku meeshii la rabay in uu kala yaaco, midnimo dal ayaa kasoo baxday. Marka odayga Trump qorshihii uu markii damcayey ama noocii uu dagaalka u doonayey, sidaad hadalkiisa ka dareemi kartaan iyo surprise-kii iyo wixii uu adduunyada usoo waday, waa ay ku dabagedismatay oo caawa wax surprise wuxuu adduunyada la wadaago midna ma hayo. Arrinta kale ee soo korortay saacadii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah in Trump uu ka fakerayo in uu joojiyo shidaalka dabiiciga ah iyo saliidda dabiiciga ah ee Maraykanka uu bannaanka u dhoofiyo, islamarkaana dalka gudihiisa shidaalka sii qaaliyoobaya lagu xakameeyo si buuqa gudaha ka dhashay loogu daboolo ama uusan banaanka ugu soo bixin. Arrintan marka haddii ay timaado, ganacsatadii guud ee faa'iidada badan ka heli jidhay shidaalka banaanka u baxa waxay dabcan samaynayaan banaanbaxyo, rabshado ayay samaynayaan. Sidoo kale arrinta waxay kusoo aadaysaa iyada oo qiimeyn la sameeyey lagu ogaaday dadka Maraykanka 60% ka mid ah in aysan taageersanayn dagaalka, oo 10% ay taageersan yihiin dagaalka, xagga 30%-ka kalena ay dagaalkan dhexdhexaad ka yihiin oo markii hore ay taageersanayaan, markii dabcan ay ka laabteen. Kasoo gudub, aynu dul istaagno xaaladda Bariga Dhexe marka caawa ka socota. Caawa waxaa la duqeeyey oo weliba si xun loo duqeeyey warshadii ugu weyneyd ee shidaalka ee ku taalay magaalada Xayfa. Xayfa marka waa magaalo xeebeed, waana magaalo muhiim ah oo Israa'iil muhiim u ah, oo tamarta iyo wax soo saarka iyo shidaalka iyo kaydka muhiimka ah ee Israa'iil magaaladan ayuu ku yaalaa. Marka warshadii ugu weyneyd ee kaydka ayaa la bartilmaameedsaday. Warshadan marka khuburadu mar hore laba qodob bay u kala qaaday. Kow, duqeyntii hadeer ugu dambeysay ee Iiraan la bartilmaameedsaday ee goobaheeda tamarta la bartilmaameedsaday, Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay Iiraan inaan dib dambe looga bartilmaameedsadayn goobaheeda tamarta, isla markaana wadamada Khaliijka goobahooda tamartu ay u ammaan helayaan oo nabad u helayaan. Israa'iil marka taas ma rabto. Israa'iil waxay rabtaa iyo Netanyahu dagaalku in uu sii fudo, gobolkoo dhan ku faafo, Carabaha iyo dadkan madaxa la isku geliyo, goob kasta la bartilmaameedsado. Iyagoo taa ka duulaya, hameenkii dhawt waa kuwii warshadii Iiraan duqeeyey, Iiraaniyiintuna waa kuwii Khaliij ka duqeeyey. Sidaa darteed iyaga oo taas ka duulaya, caawa markii warshadoodii la duqeeyey, iyaguna waxay dhahayaan waxaan ka jawaabaynaa duqayntii loo hadalkaa meel kusii qoro, duqayntii loo geystay warshadayada. Waxa ayna duqaynayaan warshadaha Iiraan. Iiraanna markaas waxay duqaynaysaa warshadihii Carabta. Xaaladdu markaas faraha ayay ka baxaysaa oo kursiga dagaalka sidii la rabay ayaa lagu soo celiyey. Arrinta kale waxa ay tahay oo dadku faalaynayaan warshada nidaamyadii difaaca oo si weyn u ilaalin jiray, dabcan waa halbowlihii wadanka, in nidaamyadii difaaca ay meesha ka baxeen, islamarkaana Israa'iil oo dhan ay tahay hilib bannaan yaalla. Wixii hadda ka dambeeyana Iiraaniyiintu ay sida ay doonaan ay ugu faystaynayaan. Haddaba labada ra'yi labaduba miiska ayay saaran yihiin, waana laga wada hadlaya, warbaahintuna way ka faalloonaysaa. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya idin leh ciid mubaarak.